Ka fikar fadlan, naftaada ka fikar, faamilkaaga ilaa bulshada aad gaadhin. Berri sidee baa loo badbaadin karayaa? Dhalinyaro wanaagsan sidee baynu heli karaynaa oo berri mustaqbalkan iyo ummaddan hogaamisa?
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, muuqaal cusub iyo barnaamij kaloo cusub oo walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Hore haddaad noola joogtay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, qiimo gaara bay noo leedahay. Mar walbana waa idiin mahad celinayaa asxaabta igu xidhaan, marnaba idima ilaawi karayo. Siaynu la wada soconayba, muuqaalkii ugu dambeeyay kolley kamaan soo muuqan. Asxaabtaydana saad usoo dhaweyseenna aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, marnaba ma ilaawi karayo, oo muhiimadda koowaadna idinka ayaa iskale. Marka insha Allahu saa xagga hooseba kasoo aragteen ama aad xagga hooseba akhrin karaysid, waxaa ku qoran "Iweydii". Maxaan u doortay talow "Iweydii"? Iweydii maxay tahay? Maxaan ugala jeedaa? Sababtaan waqtiga usoo ugu bixiyey maxay tahay? In badan asxaabtayda igu xidhan oo weliba si private iyo si public gaba ay la soo xidhay, su-aalo badan bay weydiiyaan. Haddaad su-aal ii qabtid ama aad doonaysa inaan wax kaa caawiyana, Instagram-ka xagga hoose ku jira comment iga baad igu soo weydiin karaysaa. Haddii Ilahay idmo, waxaan diyaar unahay inaad weydiisid noloshayda kow dabcan waa kuma. Sidoo kale inaan kaa caawiyo arrimaha bulshadan halkan usoo galay, waqtina aan doonayo inaan ku bixiyo haddii Ilaahay idmo, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxaa la yidhaahdo waxbarashada iyo arrimihii kale ee waddamadan aynu joogno lagu yimaado. Markaa mar walba iweydii haddii Ilaahay idmo wixii aada adigu u baahan tahay. Sidoo kale xaggii la talinta ee caafimaadka iyo arrimaha psychology-ga haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo inta badanna arday soo weydiiyaan, ardaydu markay cusub yahay doonaya inay jaamacad bilaabaan, secondary-ga ka baxaan, talay u baahan yihiin qodhoodu faculty-ga iyo waxuu doonayo. Waxaa naftaadu jeceshahay waa inaa baa ugu muhiimsan, ayadoo duruuftuna ay ku xidhantahay mar walba waalidka ama cidda sponsor-ka ka ah xaqiiqada ay ku nool yihiin, mar walbana ay mas-uul ka yihiin. Dalkii joog ama dibadda joog, mar walba wax lagaaga baahan yahay dadaal. Marka iweydii. Qodobkayga labaadna waxay tahay tala yar baan soo jeedinaya haddii Ilaahay idmo. Inta badan waxaa laynagu celceliyaa waxaa tihiin dhalinyaradii berito ama madaxdii berri baa tihiin. Anigu kelmadda totally waaba kasoo horjeedaa. Waxaynu nahay dhalinyarada hadda aynu nahay maanta, waayo maanta haddii berri lagugu celceliyo weligaa berriduna ma dhamaata baa lanahaa. Tomorrow never dies, maba dhimanayso, way soo taagan tahay. Marka dadkan hadda ku jira saaxadda booskoodii ayagu kolley qaarna waa qaateen, qaarna weli waa ku jiraan. Marka dhalinyaradii maantaynu nahay, saacadda aynu taaganahay dhalinyarada ahayd baynu nahay. Marka mar walba waxaad sameynaysaa haddaad dhalinyaro tahay iyo qof age-ka dhalinyarada ku jirayba haddaad tahay, inaad dadaal naftaada u sameysid, kadibna bulshada. Haddaan wanaagsanaado, adiguna aada wanaagsanaatid, wayna wada wanaagsanaanaynaa dhammaantiin. Bulsho wanaagsan bay soo baxaysaa. Dadka aada la nooshahayna dhaqan wanaag tus oo role model u noqo ummadda aada magaceeda wadatid ee Soomaalida la dhaho ee Geeska Afrika kuna waa inaad role model u noqotaa, oo qof Soomaaliya oo wanaag tusaale lagu soo qaadan karaya waa inaad noqotaa meel walba joog. Intii dalka ku joogtana idina sidoo kale u dadaala. Berri ma tiidee, maanta ha tahay dhalinyaradii maanta aad wax bedeshid. Ka fikar fadlan, naftaada ka fikar, faamilkaaga ilaa bulshada aad gaadhin. Berri sidee baa loo badbaadin karayaa? Dhalinyaro wanaagsan sidee baynu heli karaynaa oo berri mustaqbalkan iyo ummaddan hogaamisa? Dhibaatada iyo dagaalada iyo qabyaaladda meel walba ay ka saameysay, sidee u noqon karayaan dhalinyaro ummadda la tartantaa? Sidee bay u hogaamin karayaan? Sidee bay dad ula dhiilgarayn karayaan? Sidee dhulkooda u ilaashin karayaan? Dhul iyo cirba sidee bay u ilaashan karayaan? Maanta haddaad qalloocato, berrina adoo qalloocan baa lagaa faa'iideysanayaa. Adduunyada ma jiro wax free laysku siiyo ama hadiyad ilaa sabab bay leedahay. Maanta haddaad doonaysa inaad janno gasho, waa inaad yar shaqaysataa, soo maaha?
Waa lagu soo weerarayaa dalkaaga, wax walba lagu soo hungureynayaa. Kuwaad maanta ka cabanaysaan, odhanaysaan qofbaa hebel baa xun halkan, beri ha noqonin kii laga caban lahaa berito. Waa inaad sidaad maanta uga cabanaysaan lagaaga caban berri, oo la odhan kaasi waa noocaas, xaaladiisu waa sidan, oo si yar sharaftaadii, waddankaaga, wax walba ee faraha uga bixin. Magaca Soomaalinimadan aynu ilaalino. Meel walba qurbaa la joogaa, waa la iskaga dayacan yahay, waa laynaga wada faa'iidaystay duruuftii. Aynu ilaalin dhallinyaradeenii, hablaheennii, wiil iyo gabadhba. Waayo markaad adigu isdaryeeli weydo, cid ku daryeelaysa ma leh. Ummadaha lala noole lala joogana cid inta wanaagsan unbay doonayaan. Hadday arkaan jarka inuu kasii dhacaya, waa laga sii tuurayaa. Aynu dhallinyaradeenna badbaadino meel walba aynu joogno, si aynu u horumarno, aynuna ka fekerno berito waxa soo socda. Dalkan yaa iskale? Maxaa looga tegayaa? Intaan qiyaamuhu dhicin dee waddankani waa jiraya, ummaddanina waa ummad Soomaali la yidhaahdo, way jiraysaa. Laakiin maxaad uga tagtay? Mas-uuliyadiisi saara intaa hadda jaaniska haysa, dhalinyarada tahay, aada waqtiga aada haysid, mid wax baran karaya. Ta kale aada ugu dhiirigelinaya waxay tahay dhalinyaradu inay bartaan waxaa la dhahaa vocational training. Farsamada gacanta waa muhiim. Haddaad doonayso wadanku inuu dhismo, aada farsamada gacanta loo barto. Wadan walba farsamada gacantuu ku dhisan yahay. Dhakhtar iyo injineer iyo wax walba waa la heli karayaa, laakiin horumarinta ama wadooyin ha noqoto, infrastructure wax la dhahaa baa jira. Wadan walba wax ku dhisma, daarahan dhaadheer aad arkaysaan meelaha ka daawataan, waa farsamada gacanta. Kaana aynu dhiiri gelino. Xilliyadii kolley Soomaaliya way lahayd, markaynu taana barano iyo batroolka iyo macdanta iyo biyahana aada ayadana loo barto, oo aada faculty-ya aada uga maqan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay aynu ku dadaalno wadanka. Maxaad ka fikir? Social mediaad ku jirtaa, platformyo kala duwan ba wax kusoo qorta, qof caana baa tahay. Maadoo qaaqlabaa berri ka dhimanaysaa iyo YouTube-ka iyo Facebook aanu kaa daawanaynaa, mise waxbaad nooga tegaysaa? Isweydiin. Adiga ninkaa qoriga wata haddaad isku mid noqotaan, dadna qoriga ayaday la joogan, qaarna social media ay kula dhex jiraan oo qabyaaladii wax walba lagu kala dhex dareerayo. Haddaad maanta la raadiyo adoo halkaa ka qaylinaya ama dad isku diraya, adigu waa tegaysa, berri waad dhimanaysa, laakiin asigu wuu kusii jirayaa. Xitaa kuwaaga haddaad ka saartay, meelo kalea laga helayaa. Marka waxaad uga tegaysid ilmahaaga yar ka awow ka awow waa inaad samaysaa. Waa inaynu mentality-ga dhallinyaradeenna dhisnaa, caqliyadda dhallinyaradeena dhisnaa, dadnimada, nationalism wax la yidhaahdo iyo wadaninimo aynu barnaa. Markaasaa la guuleysanayaa oo wadankeena inoo badbaadayaa oo baddeena inoo badbaadaysaa oo meel walba anything oo cid ku soo hungureynaysa maanta jirin, lownagu ixtiraamayaa oo sharaf iyo wanaag aada ku yeelanaysaa meelaha aad ku nooshihiin, wadankiina aada sharaf ku yeelanaysaan. Wadankan dhinac jeenaad aragtay ina yaro sanadka labaad ee jaamacadda baa wuxuu sameeyey heerkaasoo dhan gaadhsiiyey. Waynu qaban karaynaa, laakiin waa inaad dhaqaaqdaa. Haddii aadan dhaqaaqin, cidna kuma dhaqaajinayso. Aynu ka faa'iidaysano waqtigeena iyo dhallinyaradeena. Qof walbaba mas-uuliyad baa meel walba kaa saaran. Qof walbaba mas-uuliyadda meel kasta kaa saaran aad joogtid. Inaan isku hegin idina talooyinkiina iyo waxaad dooneysaan inaan mar walba idinla wadaago iyo mowduucaasaan rabnaa ee nagala hadal, noo soo diyaari. Waqti baan gelina, waa idiin soo diyaarinayaa. Barnaamijkaasaan u baahanahay, noo soo diyaari. Diyaar baan idin lahaa inaan idiin soo diyaariyo haddii Ilaahay idmo. Waayo haddiinaan isku xidhnaan aynaan dhisin oo keena xun kor usoo qaadin, haddaynu keena xunna caydhino, inta wanaagsan la socno, waa lagu soo adeegsanayaa kaa xunna, berri ka maalin dhinaca kaasoo maraya. Marka kaaga xumaada iyo kaagaba soo dhaweysa labadaba oo qof Soomaaliya hagaaji, u ducee. Hadduu soo hagaagi waayana, Ilaahay daa hinaga kaxeeyo. Ha colaadsanin, hana fogeysanin. Mar walba wiil iyo gabadhba dhalinyareena mas-uuliyaddeena waqtigeena ka faa'iidaysano. Waxa aad qoraysid, waxa aad jeclaanaysid, cidda aad taageeraysid, intaba waa inaad ka fiirsataa. Wax dhaxalgala waa in la sameeyaa. At least waxaa la yidhaahdaa Waxbaad hadda ku riyoonaysaa, niyadaada ku jira, adigaaga ay daawanaya. Haddaad halkan soo gaadhid ama xilligaa doontidba daawo, sanado dambaba ha noqoto, waxbaa niyadaada ku jira aad doonaysa inaad ku guuleysatid, meelna aad ka gaadhid. Waxa adaan gaadhin inaad dhimatid is your fault, waa nacasnimadaada baa lihi. Laakiin at least waa inaad samaysaa baa lihi, ama adoo waddadii ku taagan dhimo, ama adoo gaadhay waa inaad hadafkaagi dhimataa. Ayadoo waddadeeda aad ku taagantay waa inaad dhimataa ama waa inaad gaadhaa. Labadaa midba haddaad sameyn weydid, dee meel khaldan ama waddadii mid aan ahayn baad moogtahay haysaa. Wax walba waynu qaban karaynaa. Dhalinyaradiinan innakaa waddanka iska leh, aynu bedelna berri waxaynu uga tegayno. Shalay maanaan jirin, carruur baanu iska ahay. Maanta dad baynu nahay, talada dalka iyo wax walbana qayb baad ka tahay. Marka hadafkaaga ku rumee. Waxaad taageeraysid, cid adeegaysidna waa inaad mar walba niyadda maxaa ku jira aad tiraahdaa. Mar walba aad ka fekertid danta guud, taada gaarkana waa silaxaysaa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkan arrimaha muslimiinta ku fekeray ama waxa la dhahaa public issue-ga inagama mid maaha, humuum aada u yeelan. Marka mar walba aad arrinta naftaada aad ka horreysid nafaha kale, oo mar walba aad guuleysatid. Ha isku dayin, cidna ha dhaleecaynin. Mustaqbalkee wax walba aday gacantaada ku jirtaa, walaal. Allah ku gargaaro. Waxaad niyadda ku haysanaa Allah kuu fududeeyo. Waxaad qaban karaysa qabo, dhaqaaq, niyadaada wanaaji. Yowm min alayaam waad gaari doontaa haddii Ilaha idmo. Waqtiga waddada iska qodxaan badnaato, laakiin waad gaadhaysaa. Halkaagana saafiya ha ahaato. Wejigaan kugula hadlayo iyo wejiga markaan keligay ahayna isku mid ha noqdaan, waayo mar walba Ilaahay baan hortaaganahay. Markaan adiga kaamaradaa kaala hadlaya hadeerto iyo markaan maqaaxida fadhiya kula sheekaysan iyo markaan keliga sariirta asxaabta gaarkaa la joogo, intaba Ilaahay wuu daalacanaya. Marka isku mid waa inaad kula hadashaa. Wax halka ka soo baxay waa inaad ummadaada usii gudbisaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad baan idin jecelahay, idima ilaawi doono. Bye bye.